Dhagdhag macnihii dan iyo halkaas iyo odayga miciyaa dhaadheeraayo waxa weye Somaliland u tali jiray, xagga kaga dhifo, waraabe u taagsamay shir gogol. Macnihi waxaa la rabaa annaga in nala jeediyo oo nabadoonka yaga xitaa nala ka jeediyo oo aan Ceergaaba ku mashquullaa la rabaa. Waa fuusto labaad dada kanu. Marka walaal, horta waa fiistooyin tolle, wax kama gooyaan cidna. Ninka ilka cadcad oo ilkaa dabeeraa leh aad aragtaan ogoslabeena dila, Dhulbahanta dila, ma garanaysaa? Waxa weeye cid idin qabsanaysa ma leh. Salaanta ka toogta. Anaa idinle afayeenka gud ee ogoslabaanahay. Reerkaygu waa i dhegaystaan, aniga igu daba fiirshan yihiin. Waxaas adar kumtiga iisoo qoraya waa iyaga oo ilaahay cabsi cabsi.
Landheere Landheere dhale, ku soco landheere. Go'aanku annagu naga go'a, waa runteeda, ku soco.
Ma garata? Haa, ma garanaysaa? Afayeenkoodii baan ahay anigu. Warsangelay oo nabadoonkoodii la dilay oo maxaan ku rahdayay oo dani ku mashquulsan iyo odayga takfiirka ahaa ku mashquulsan, anigu uma hadlo. Anigu horta reerkaygaan u hadla.
Gabadhani ogaslabay wadashaa warsanay ka daayo qoraalka gabadha oo Dhinacyada ka joojiye.
Haa. Haa, anigu waxaan u hadlaa, waxaan ku reerkayga nabadooda. Annagu Somaliland waa degnaa, gobolka Cayn waa degnaa, Etoobiya weliba xaggeeda reer baan la degay, ilaa 60 qofaa dega halkaas. Bari waa degnaa, gobolka Buraan waa degnaa, ilaa aaga Sanaag waan degnaa. Laakiin adduunka waxaanu ku joognay, ya waxaanu ku joognay nabad. Laakiin haddeer haddaanu siyaasaddii dhex gallay, bal hadda ergeyga duuba Soomaaliya, haddaanu haddeer siyaasaddii dhex gallay oo siyaasaddii maxaan ku rahda dir iyo harti iyo isku hayeen aanu dhex gallay, horta waa dhammaanaynaa. Awalba 1500 qof baanu ahayn. Horta waa dhammaanaynaa, waa jilaabo qaadaynaa. Kaa horta labadaa qabta oo dila. Ha, ma garanaysaa? Labadaa horta qabta oo dila. Maadaama aanu siyaasadda systemka aanu dhex gallay, waxay ahayd anagu Hargeysa waan degannahay. Hadda Ceergaabo xitaa qayb baad joogtaa degaan ah, afkoodaasay xirtaan, isma soo duubaan. Hargeysa degan yihiin, hoteelay kule, isma soo duubaan. Berberaanu deganahay aniga, awowahay Berbere hotel ku lahaa, guryo ku lahaa, ma garanaysaa? Haddana kama aan hadlo waxyaalahaas, maaragtay, afaarahaba ma dhaco, waxyaala kalaan duuliyaa. Marka maadaama oo systemkii maanta isku soo duubeen oo ay dheheen ogeyslabaana la dhahaa, ha badbaadinina, ma garanaysaa? Ha badbaadinina. Ee Dhulbahantu qalinkan hoosta ka xariiqay, maadaama Zaynab Xaaji Siciid aan ahay, qalinkan hoosta ka xariiqay ee waxa weeye dila ha igu ninkaa. Waa inaa waddooyinka u joogsataan, aa ii keentaan. Ha, lacag baa dul saaran ninka ilkaa dabeeraad la aad aragtaan. Waxaa la dhahaa ina Cashuur baa la dhahaa, waxaa la dhahaa nabadoon. Nabadoonna maaha, waa qof iska dawarsade ah, waa qof dawarsade ah oo dawarsi ku nool, ma garanaysaan? Oo dawarsade ah oo haddeer waa kii lahaa ceel baa naga jabay, hadaaftimay noo dhisa, waxa waye halkaanaan kada ma garanaysaa? Marka horta waa inaad qabataan waddooyinka u gala oo dila. Anaa idinleh, waa amarka aan idin furay. Layguma daba dhifto, aabbahay baylood buu ahaa, ma garanaysaa? Laygama daba dhifto. Ha, qodobka labaad aan kasoo noqonaya waxa weeye, de meeshan waa ujeedaan, meeshaan nabad kama jirto ilaa ay Somaliland iyo Waqooyi Bari heshiiyaan. Qodobka u dambeeya, ilaa ay meesha la dhaho Isaaq weliba system ahaan, dowlad ahaan ilaa ay u heshiiyaan. De walaal, meeshan horta nabadi kama soo socoto. Ilaa meeshan waa system ba laysku haya. Meeshan maaha dad shacaba oo gabar gabadha kala guursanaya oo looraya gabadhi waa la celinaya, alaabtii soo rar iyo sixumadii iyo dhaladii ma aha. Meeshan waa siyaasad. Marka anu horta qodobkaasna halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, annaga waa mashquulsannahay. Daniina ninkii waa qirtay, odayga takfiirka ahaana wuu qirtay. Wuxuu yidhi 5 milyan qaata. 5ta milyan wuxuu yidhi milyan baan idin siinaya, afarna doorashaan ku gelaya oo Xamar baanu socdaa, ma garanaysaa? Lacagtii lagu dilay nabadoonka baa haddana waxaa la rabaa in doorasho lagu aado. Qodobkaana si fiican u dhegaysta. Wuxuu yidhi 1 milyan baa qaadanaysaan, 4ta milyanna wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, kharashkii waa kharashkayga aan Hawiye kula dagaalamayo. Arrinkaasuna halkaasuu maraya. Waa idin salaamaya walaal.
Lacagta Maraykanku siiyo maska ahayd ayuu yiri doorashaan ku gelayaa, idinku 1 milyan qaata. Ma sidaasa inaad
Haa, hadalkaas weeye, qodobkaas weeye.
Anigu 1 milyan ma maqal be, lacag ka yar baan maqlay, saddex afar meelood xitaa ka yar.
Hey.
Soo dhow Dalmaro.
Wargaraada waan ku salaamay, waa adiga dadka kale baha.
Lacagtu lacagtu waa 700,000 700,000 weeye, 700,000 buu yar qaata isla maalintii waa soo baxday, waa 700.
Alla ku baabi'e inta qof la dilaa la odhanaya
Anigu toddobada ma maqalay, wax ka yar baan maqlay, laakiin ku soco, ma raba inaan kaala.
War sheekada dani waa iska madhalayse. Waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, Ceerigaabadan aabbaheed wastay ee marba la shirinayo afar qof oo madoobaaday oo marna muxuu ahaa ogoslaba loo bixinayo, marna Warsangeli loo bixinayo, oo aan hadda ah kuwii geelu xerada kaga tegey oo aan cid Warsangeliga miyaa magac miyaa la bedelay ogoslabaha iyo maakhridulay reeraha ma dadkii u talin jiray aanu naqaanay ee foolaadka u ahaan jiray miyaa laga bedelay?
Afar ninoo muxuu maqaaxiya ka shaqayn jiray iyo mid gaadhi UD wadi jiray, mar walba uu ka jabi jiray. Baa inta la soo jiiday waxaa la yidhi odayaashii dadka markaasa weliba itaalbaaska waa loo hambalyaynayaa. Waxaa laleeyahay nabadda reer baa maqan, reerna waa joogaan. War cid meeshaa joogta iyo cid nabad kala hadashay nimankaas iyo cid u tagtay midna ma jiro. Dadka canjarafaynta ha laga daayo. Waxaan ay kala saarsaarayaanna meeshan afkaar baa la isku hayaa. Afkaartaasu ilaa ay saxsanto oo miyirsato oo ay waxa weeye dadka meesha jooga ay miyir yeeshaan, wax allaale wax ka hirgelayaa ma jiraan. Waana sheegaan dadkooda folaadka ah ee madaxda ah ee wax garanaya, way sheegaan nabadana ilaa xaqiiqada la wajaho inaan waxa weeye nabadi dhacayn. Nabadda yaa diidan? Nabadda ma annagaa diidan mise iyagaa diidan? Dhibaatada kale ee meeshan haysata oo aydin ogeyn waxa weeye
Nabad way macaanta ayaa diidan, xitaa xawayaanka u baahan.
Cid nabad diidan ma jirto, qof walbaa nabad u baahan. Annaga maxaanu u dagaalama? Waxaanu u dagaalamayna inaanu weliga iyaga dagaalamno? May, nabad baanu waxa weeye doonaynaa. Horumar baa la rabaa, waxbarasha la rabaa, caafimaad baa la rabaa, guryo dhismaa la rabaa, laakiin dariiqeeda ha la maro. Dhibta kale ee meeshan ka jirta waxa weeyaan Ceerigaabo waxaa talinaya dad aan ehel u ahayn, qof dhukan oo miskiina oo Gabilay laga keenay oo muxuu ahaa aan wuxuu arambaki ka soo dhergay, iyo mid kale waxa weeye tubaaka afka uga buuxdo Burco shishadeeda laga keenay ba intay halkan yimaadaan odhanaya waanu Ceerigaabaanu kaala hadlaynaa. Dadkii ma garanayaan environmentiga, ma garanayaan habdhaqanka, ma garanayaan sida wax yihiin, ma garanayaan sida beeluhu kala yihiin, ma garanayaan deegaankii, ma garanayaan. Wuxuu doonayaa inuu mabuur madoobaa naga Ceergaaba nagala hadlaya iyo muxuu ahaa kii Sabaaya miyuu ahaa wixii magaciisa caaqilka sheeganayay. Xaqiiqada ha wajaheen dadkan mandaqadan hadda sidaynu ognahay. Hadda Laascaanood haddaad dib ugu noqotaan, musasal bay ahayd meeshaasu. Yacni bilow waxaa looga soo bilaabay. Dee hadda ma raba inaanu dib ugu celino doodaheeda, boqolaal jeer baanu gallay. Yacni waxaa looga soo bilaabay xaggee? May, wax walba may, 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 taayadaa soconaysa. Haye, awoyaashadan dili jirin waana kan qaranka, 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 qaranka.
Laasacaanood baa ku noqotay. Su-aal baan kaa weydiinaya: ma xasuustaa in la sameeyey odayaal la yidhi nabadda ayay keenayaan oo ah Maxamuud Bari? Ma xasuustaa marka dagaalada?
Maxamuud Bari weligay imaan maqal. Maxamuud Bari xitaa dad la dhaho weligay imaan maqal. Intaasaan kusoo leekaaday.
Ay sameeyeen SN iyagaa sameeyey, Somaliland baa sameysay. Odayaal bay intay isugu yeereen bay dhaheen Maxamuud Bari baan nabadda iyo amniga mataqaanaa la wareegaya oo shir bay qabanayaan, wax noocaas. Sheekadaas abuuran waa sida tan hadda Ceergaabo kale.
Exactly, ha. Waxa weeyaan markaa waaqic la'aantii iyo runka cararkii iyo faataadakhdii iyo waalidii lala joogay Laascaanood oo maxsuulkeeduna today uu yacni gacanta lagu haysto, tii unbay tanna maraysaa, tuu kale ma marayso. Ama miirqabka iyo edaabta iyo waxa weeye xaqiiqada la wajihi, ama maya, dhadhanka dhadhankiisibaa la mari. Yoomul ayaamna intay doonto ha noqotee aan maanta ahayn baa inta xaqiiqada la wajaho, iyadoo kabaha afka lagu wado nabadda la ogol yahay la odhanayaa maantaynu waxa weeye kala tirsanaynaa, dhimashadana kala tirsanaynaa, dhiiggana kala tirsanaynaa, intaynoo soo hadhayna nin walowba dhankaaga maamulo. Waa sida xaqiiqada. Adduunka ma jiro cid waxa weeye nabad dhan hal dhan ka taliyo, adduunkaba ma dhicin. Ukraine baa nabad noqon lahayd, magaaladii ugu qurux badnayd magaalooyinka Yurub ee Kiev waa dambas maanta. In dayac iyo loogu noolaado yacni dullinimo waxaa laga doorbiday inay dhulka gasho bay doorbideen. Bini'aadanka cid aqbashaa ma jirto.
Maqallo soomay burburin Maqallo?
Maxay ha Maqalla maxay ku burburtay?
Soo meeshii Itoobiyaanku malaayiin dollar ay keensadeen maa Etoobiya ugu quruxda badnayd?
Exactly, ha. Falastiin way awoodaan inay iska gurtaan beerahana, iska walaaqadaan, khubuskaana iska daldalaan, masaajidadana iska galaan, guryahoodana iska waka. Netanyahuna halkaa uu ku noolada wuxuu doono sameeyo, iyagoo buurbuuran oo khamiisaysita way noolaan karaan, cid u diidaysaa ma jirto. Laakiin adduunka gunnimada cidna ma aqbasho. Wakaa maanta Netanyahu
Dal maro su-aal baa ku weydiinayaa, nin reer Ceergaabaa baa tahay. Maanta odayaal baa fadhiyey. Bal Dubays baa waxaa la yidhi heshiis kuu qaadaya. Dubaysku Ceergaaba ma degaan, degmada Ceerigaabo?
Inaadeer, haddayba Dubays dhammaystiran ay ahaan lahaayeenoo Dubays runa yihiin, anigu waxna waa waxa la samaysto, waxna waa waxa dhabta ah. Maxamuud Bari la samaystay baynu arkaynaa inaanu garanayn adduunka meelay ka degaan, aananu maqal.
Dubays la samaystay iyo Ogoslaba la samaystay iyo Warsangeli la samaystay, Dhulbahanta la samaystayna waa soo socdaan.
Maya Dalmar, su-aal baa ku weydiinayaa garaad. Ninka Habar Awal iyo ninka Ciidagale wax Somaliland la yirahday meeshuu ku joogaan oo erge laga keenay Hargeysa. Kuwan Dubays iyo kuwan Ogasla maxay ku joogaan meesha?
Dee maba joogaan midaasaaba horta aynu waxayba ku joogi kari lahaayeen oo sax ahaan lahayd inay dhahaan
Waxay eeg, ninka Ciidagale wuu garanaya wuxuu meeshan u yimid. Waa nin Ciidagale Hargeysa daanta airport ku degaa, diyaarad doon baa lasoo saaray, waxa la yidhi Ceerigaabo kaalay, beesha Somaliland iyo Isaaq ka hadal. Kan Dubayse maskiinka iyo kan Ogaslaba la leeyahay Ogaslabaa maqan, maxay ku joogaan meesha? Ma reerka Isaaqa cuntada karsanaya ku joogaan, mise niman Daaroodnimaa bay ku joogaan, ma Puntland bay ku joogaan, ma Somaliland bay ku joogaan? Maxay ku joogaan nimankani meesha?
Wax allaale waxay ku joogaan ma jiro. Waxay ku joogaan waa dadka dambaska walaaqanaya. Eeg, mararka qaarkood moogta UK dadka kalena waa uga baxaya. Mararka qaarkood moogtahay xeerka waxaa jira ergada waa la isu qaadaa. Tusaale ahaan adaa lagu mari waaye, aarka banyaal baa la mari waaye, jiir baa la mari waaye. Aniga waa la ii yeedhi karaa, waa la odhan karaa: "Dalmarow, ergadan qaad, doodu halkaasay taallaa, waxaye waxaasaanu ogol lahay, waxaye waxaasaanu idinka rabnaa, eedaasaad naga wadataan, taasaanu idinka wadana, ergadan qaadoo shirkana nooga qayb gal." Waa markaan ahay Dalmar caadiyo oo dee kaa aad taqaanaane. Laakiin Dalmar maxlalahoo la samaystayoo waxa weeye khamaar sita marka meel la geeyo, isagii baaba yaaban. Annagu Dubays la yaqaano aanu garanayna meeshan ma tegin, Ogoslabay la yaqaana, walaa Warsangeli la yaqaano.
Oka Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa: horgalku markhaati ma galaa? Naag ma guursan karaa qofka horgalka ah?
Horgalku waa dil, mar horaa la sheegay. Wax jira maaha.
Horgalku markhaati ma geli karaa? Qof ma markhaati furi karaa?
Dee muxuu markhaati fulaa? Isagaanba nasab ahayne.
Caddeynaadeer, waa qof calool waxa weeyaan maxaa la yihahdaa, meher hortii mataqaanaa dhashay wey, calool, maxaa la yihahdaa, calool galay. Marka markhaati ma gala dee waa
Dee intaas saasaan ku weydiinaya.
Qof sina ku
Maya, hadda inagu halkan afariinuun baynu marinaynaa. Nimankan masaakiintoo la lugooyey horta xoogaa bay soo qaadanaya, waxbay cunayaan, laakiin markay dhulkooda ku soo noqdaan yacni ha loo sameeyo rehabilitation, ha loo sameeyo. Waa dad yacni dhiban, shakhsiyaad qaar baanu garanayna, caadi u garanayna, shakhsiyaad dhiban weeye. Markay soo noqdaan ha loo sheego dunidu inay rag leedahay. Dadkana dad baa foolaad u ah oo u tiri waxaa kan Warsangeli waxaan shirarka ugamay qaybgeli jirin aanu arkayno hadda. Ogoslabana ugamay qaybgeli jirin, weligeena maynu arag. Qof yacni afka duuban xagee lagu arkay Warsangeli afka duubanoo aan hadli karin laleeyahay halkaa fadhi, warqad la qorayna maxaa kuu sheegaa, iska saxeex. Wuu afku duuban yahay, ma raba inuu hadlo oo yacni dambas wejiga ugu dhooban yahay. Marka dadka kale
Adoo xaggaad ku aragtay Warsangeli nool oo hadli kara oo mikrafoon qaadan kara oo inta dadka soo hor istaago sida xayiya u hadli kara oo wax saxiixi kara? Bal noo sheega, soo saarna caawa, kaasaan raadinayna. Warsangeli nool oo sida bini'aadanka u hadlaya oo ummadda soo hortaagan oo wax saxiixaya inaad yaro anaa rabee luuqa igu soo diray. Ilaah baan idinku dhaafiyay haddii la hayo shaashadan anaa soo saaraya.
Ma inaad waa buuxa Warsangeli.
Isaaq nool waa aragnay oo Somaliland raadinaya. Majeerteen nool oo hadlaya waanu aragnay. Dhulbahante nool oo hadlaya waanu aragnay. Warsangeli nool oo meel taagan oo hadlayo xaqooda raadsanaya haddaad heshid, anaaba halka soo dhigay oo ku faanaya, isoo diraba, isoo dira walaalayaal.
Inaadeer inay waa buuxa, way jiraan, waana naqaanaaye, laakiin waxa weeye.
Maxay